War kalamaanay, dhacdooyinka maanta markaan dhab u eegay, maxaan dhagar daadsan indhaha dhag ku siiyey, dhaliila u jeeday, haddana dhakafaaray. Dawaco dhalandhoola, shabeel dhutinaya, libaax cabadhiigga dhurwaayaha muman, maxaa dhidir baahan dhulkeenna ku hawlan? Maxaa cadow dhiiran dalkeenna u dhaarsan? Maxaa dhaxalkeenna dhabcaalla u shawray? Maxaa nacab dhowra dhac loo wada jeedo u soo dharyaraystay? Maxaa dhuluqdhaaluq shisheeye u dhaansan dhexdeenna ka buuxa? Maxaa dhadhan raacu dhaqaalo sumaysan dhashiisa ku qaatay? Maxaa dhugmalaawa dhunkaal subag mooday? Maxaa nacas dhoohan dharaarti riyooday? Maxaa dhabbayaasha dhagxaan lagu gooyey dhir iyo qodxadaasan? Maxaa dhibna haysta?
War cadhayso, miyaanad maqal dhibaatada jacaylku way ku dhalan rogtaayo, dhaawaca beryana waad la dhuubataay?
War Bashiirow, anna wax maqli jire, dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dharagne.
Aryaadhaha, anna waxaan maqli jira, maxaa idin dhimano laydin dhahaa, war waa dhammaade.
War aniguna waxaa maqli jiray, dhulka kala fogaadiyo labadeena kala dheer yesu soo dhoweeya.
Aryaa dalaalo, waxaad ka tagtay dhaandhaan haddaanahay adna dhoohanaa tahay, dhaandhaan haddaanahay adna dhoohanaa tahay.
War Cabdullah, aduguna waxaad ka tagtay dhagax baan ku seexdaa anna waxima dhaantide, dhulka hoosu qodaniyo dhufays baad ku hooyataa.
War adiguna waxaad ka tagtay dhudhunkaadii goysaa u dhantaalankaage, labadeennu dhuuniyo moqor baan ka dhigane.
Warbow, hadda ciidanka Laascanood u dirdheen miyaa la sii dardaarmaysaa nin?
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh Laascaanood oo dig ka dhihi rabaahaa la yidhi Khamiista, Madaxweyne Firdhiyana mahaasaa lagu caleema saarahaa la yidhi.
War Cabdullah, waxaa maqli jire webiga Amxaarada soo walaaqaydo Soomaalida ku xumaynaydaaye, hadda ma aqoonsiga Somalilandna caleemsaarka Firdhiya lagu xumaynayaa?
Arbow, hadda kalamaanay siyaasadda garan maysaaniine, Laascanood 69-kii baa lagu dilay madaxweyne Soomaaliya, Allahu naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hadda ka horna madaxweynaha Somaliland Daahir Riyaale lagu sigay. Marka inaad booqashada madaxweynaha toddobaad ka hor sii shaacisaaniin, sow amnigiisa khatar ma gelin kardho?
War Bashiirow, Madaxweyne Xasan Sheikh cagajuglayntaas ku cabsan mahayo, taasna laguma baqagelin karo. Waana ogeed hadda ka hor maleeshiya hubaysan oo boqolaala inuu dhex galay markuu Shabeellada Dhexe tegey. Habeen dhoweydna isagoo keligiis baabuurkiisa watay inuu dheelmad magaalada ku dhex maray waa maqashay, oo weliba madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu albaabka ku garaacay. Masaajidka Abu Hurayrana jimcihii dhawaa waakiya iyadoo aan la ogeyn uu iska soo galay.
Obow, hadda odaygu xitaa amnigiisa ma loo joojin maayuu ka dhigay.
Aryaadhaha, qof kastoo Ilaahay yaqaan horta inuusan wakhtigiisa dhaafayn waa og tihiin. Inaan cidna ka soo hormarihaynoon daqiiqad loogu darayna waa og tihiin. Cidna inaysan ka daba mari karinna waa og tihiin. Laakiin muggi la fiirsho xaaladda Soomaaliya iyo inta maanta diidan inuu tago madaxweynuhu Laascaanood, in la sii shaaciyaho siyaasad xumo inay tahay weeska caddahay.
War horta kalamaanay, su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Hadda ka hor madaxda mucaaradka o dhan waxay isugu tageen magaalada Kismaayo. Axmed Madoobena waxay dhihi waayeen sanatarka kugu xidhan sii daa, isagoo meesha ku xabisan bayna ka soo dareereen. Hadda marka madaxweynuhu markuu Laascaanood tago, ma Firdhiyo inta caleema saaru maxaabiistii Somaliland oo xidhan ka soo tegi rabaa?
Warbow, maxaabiista Laascanood keliya kuma xidhna, maca Hargeysa waa ku xidhan yihiin. Marka in la isku beddesho miyaysan habboonayn?
War Bashiiroo, haddii in la kala roonaado miyaan ka sii habboonayn?
Aryaadhaha, Xasan Sheekh hadduu Cira Laascaanood uga soo hormaro, horta sow dhihi rabaa?
War Cabdullo, adigaan warayna xitaa madaxda maamul goboleedyada waa ka qayb galayaanaa la yidhi.
Bow, hadda Dani baa Laascanood tegahaya, cid kaa rumaysanaysaa ma jidho.
War Bashiir, horta waxaan ku su'aalay, dowladda Puntland weli wax intiraafay ma jiraan miyaa?
War carayso, war maay sida xildhibaan Indhaindho wuxuu yidhi 35 dowladood Jaamacadda Carabta ka mid aana aqoonsaday, 22-na way naga aamuseen buu yidhi. Marka Puntland hadday gooniisutaa ku dhawaaqdo, 55-tuba hal mar bay ku dhawaaqayaan aqoonsiga, kala hari maayaan nin.
Aryaa Bashiirow, malaha adiga iyo Indho Indho caadi ma ihidiine. Jaamacadda Carabtoo dhani waa 22 dowladood, hadda shimaad 55 ka dhigteen.
War kalamaanay warmaysiini, maanta magaalada Jabuuti waxaa ku kulmay Madaxweyne Geele iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Obow, badda casiid bay ka wada hadlahayeen.
War xitaa arrinta Soomaaliya way ka wada hadleenaa la yidhi. Ismaaciil Cumar Geelena Itoobiya wuxuu u sheegay jidka Israa'iil haddee martay inay eedi doonaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiyana wuxuu codsadayaa la yidhi inaan Masar la soo agdejin.
Warbow kalemaana, anigu waxaan la yaabanahay webigaa Niile Masar iyo Etoobiya isku hayaanin, maxaa loogu qaybin waayey?
Horta kalemaanay, Etoobiya webiyadu inay ka soo bilowdaan kollayba waa amar Ilaahay, xaal lagu eedaa.
War Cabdullo, Itoobiya bay badla'aan inay noqoto waa amar Ilaahay, xee dadka uu eede.
War kalamaanay warmaysiine, waxaa la yidhi aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland Soomaaliya fursad weyna ugu jirta hadday ka faa'iidaysanayso, sababtoo ah waddamo badana waxay u muujiyeen inay garab taagan yihiin oo dhaqaale iyo siyaasad dhinac walba diyaar ula yihiin. Dowladda Sacuudiga oo ugu horraysayna maanta diyaaraddiisa si toosay uga shaqo bilowday Soomaaliya.
Obow, Tii Imaaraadka lagu bedelahayaa.
War kalamaana war ma haysaana shirkadda Google yahay ee Maraykanku leeyahay.
Oda Donald Trump miyay soo xirtay?
War Cabdulla, Allah kaa cafiyo, Google goormoo ciidan noqday?
Warbowa kalamaanay, Maraykan war kama haysaaniine. Ciidankii Donald Trump uu soo diray Minneapolis Soomaalidu waa ka adkaadeen baa la yidhi, sababtoo kaamarooyin intay soo qaataan bay tana ka daba yeerinahayaan. Sidii waxaana qururuxisa loo turo yaacahaya ayay ciidankii u ordeen baa la yidhi.
War kalamaana dad falan baa tihiin, war aan laidiin sheegayna waa ku meeraysataane. Shirkadda Google muddo toddobaada Somaliland qaran bay u aqoonsanayd, sababtoo aqoonsiga Israa'iil bay waxay u qaadatay inay dunyada dhan ictiraaftay, laakiin hadda waa ka saareenoo raalligelin bay ka bixiyeen. Maamkii Soomaaliyana sidiisu hore ka dhigeen.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how yuhuud inaya tindisha lagu yiqiine xaa u yaal, yuhuud inaya tindisha lagu yiqiine xaa u yaal.
War kalamaanay war ma haysiine, Sacuudiga iyo xulufadiisa waxaa la sheegay inay Imaaraadka ka xidhayaan hawada waddamo badan, waxaana ka mid ah isla Sacuudiga 1, Yeman 2, Suudaan 3, Libiya 4, Soomaaliya 5. Intaaba diyaaradda Imaaraadku leeyahay sooma dulmari kartaa la yidhi. Hadda war ma yaalla godkooda biyaa ugu galan Imaaraadkii.
Warbow hadda hawada dowladda Puntland cidu diidi kadhaa ma jidho.
War Bashiiro, hawada Soomaaliya waa laga xiraa lagu yidhi.
Aryadhaha kalemaanay war ma haysiina, madaxweynaha Puntland Siciideni BSF mu kale weerari rabaahaa la yidhi.
War Cabdullow, mafalanta Asadiyan waa taliyaha ciidanka booliske, maxamaroo ku soo weeraraya?
Warbow kalamaana, BS Puntland waxba ma tadhee, argagixisana lama diridhee, maa naga soo kaxaysataa nin.
Aryadhaha warkaan hayga dhex gelinaya, madaxweyne Deni hadda ka hor waa kii weeraray BSF, Boosaaso in laga kala qaxana gaarsiiyey, dad badanoo rayiduhuna ay ku dhinteen. Haddana mu kale wuxuu qabanqaabihi ahaa la yidhi siduu u weerari lahaay. Marka odagu madaxweynaha Soomaaliya inuu naqdo inuu rabaanba maqlaaye, ma BSFaa ka hor horogta?
Warbow Cabdullow, hadda war ma hayside, reer Puntland waxay leeyihiin Siciidani madaxweynaha Soomaaliya uma socdo, balse Puntland hadda cid kale inay la maamusho ma aqbalahayo.
Bashiirow, maxaa kuu dhiman oo lagu dhahaa war waa dhammaadee?
War Cabdullow bow, inaad madaxweyne dhahdo ma dhibaatay kugu tahay?
Oo Bashiirow, xaaladaadu ma waxay maraysaa kursigaasan caashaqayey, madaxweyne, madaxweyne kolay dhahayey, igu wada wada dhaha hakaya.
Bow hadda wada haddaa meel fiican ku wadaaniine.